Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta la tacaalidda dadka qaba caabuqa karoona gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xarig jarka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maamulka isbitaalka, maamulka degmada Cadaado iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda goboleedka Galmudug. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda xarig jarka khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Cabdirasaaq Qaarey.
Madaxweyne, meeshaan maantay si official noogu furtay. Waxaan dhammaan ogeysiinaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, in xarunta COVID-19-ka maanta ay noo furan tahay. Qof kastoo iska shakiyo, qof kastoo calaamadihii COVID-19-ka isku arka, in adeeg full ah oo dhammaystiran uu maanta Cadaado Hospital uu hayo, dadkuna ay yimaadaan, dhaqaatiirtii, shaqaalihii, mashiinadii, intuba ay u dhammaystiran yahaan. Bulshada reer Cadaado iyo bulshooyinta Galmudug, maanta wixii ka dambeeya hawshu waa u dhammaystiranta COVID-19-ka. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waa furnay. Waxay u baahan tahay maintenance, waxay u baahan tahay supply joogta, waxay u baahan tahay shaqaalaha wixii lagu socodsiin lahaa. Meeshaan phase-kii koowaad waa noo dhammaaday.
Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadan xarigga ka jarayey ayaa khudbad jeediyey. Waxa uuna sheegay xaruntan in muhiimad gooni ay leedahay, lagulana tacaali doono dadka qaba amaba looga shakiyo caabuqa safmarka ee COVID-19.
Guud ahaan taasaan leenahay. Waxaan rabnaa, kuma filla inta la helay iyo inta hadda la hayo, baahidii oo dhammaystiran ma aha. Waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo. Guud ahaan isbitaallada iyo goobaha caafimaadka Galmudug oo dhan baan u rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, in sidii hore loogu diyaargaroobay si ka sarraysa loo diyaargaroobo oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dadkuna ha isku tashadeen, hana dadaaleen. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma ahan. Qaybtiina ka qaata, u soo gurmada, gacan ka geysta.
Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Cadaado.